Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhawaada warka Wadanka TV. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubnaha beesha caalamka oo tallaabadii ugu adkeyd uguna dambeysay qaadaya, hogaamiyaasha doorasho diidka ah oo la adkeynayo xilli shanta dowlad goboleed ay la kulmayaan, dowladda dalka Turkiga oo madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday ka taageerista tallaabta laga qaadaya safiirada kusoo xadgudba madax banaanida Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Amnesty International oo si isku mid a u shaaciyeen sharciga lala tiigsanayo afduubka uu Saciidani ku hayo dadka ku dhaqan deegaanada maamulkiisa, dhaca loo geysanaya shacabka Muqdisho oo faraha kasii baxaya, dableyda hubaysan oo soo buuxdhaafiya caasimadda iyo in ka badan 40 burcad ah oo gacanta lagu soo dhigay, madmadowgii ugu ballaarnaa oo soo kala dhex galay dowladaha Itoobiya iyo Eritreya xilli Eritreya lagu eedeeyay xasuuqii ka dhacay gobolka Tigreega ee ka tirsan Itoobiya. Dibaddana waxaad daawan doontaan marinka Suweys oo xirmay kadib markab ku cadilmay halkaasi. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkan haddaad ku cusubtahay, fadlan nagu soo biro, subscribe saar, like na share, la wadaag saaxiibada. Aragtada waa inoo muhiim, commentiga noogu reeb. Waxaase naga xasuusina fadlan haddii aad joogto waqtiga salaada inaad soo gudato waajibka Rabbi, kadibna aad dib ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Xubnaha beesha caalamka ayaa tallaabadii ugu adkeyd qaadaya, iyadoo hogaamiyaasha doorasho diidka ah tallaab laga qaadaya xilli shanta dowlad goboleed ay maanta la kulmayaan xubnaha ka tirsan beesha caalamka. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ku sugan gudaha dalka ayaa kulan gaara la qaadanaya madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed ee dalka, kuwaas ay kala arrinsanayaan xaaladaha ugu dambeeya ee dhanka doorashooyinka dalka. Kulankan oo ka qabsoomaya xerada teendhada Afisyooni ee xayndaabka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka noqonaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Kulankan waxaa ka maqan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaana madaxweyne Farmaajo u gudbiyey dalabkooda ah in kulankan ay gaar ula qaadanayaan hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed oo ay ka xalwareysanayaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnaha saddexda ah ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa gudbin doona afkaartooda la xiriirta qabsoomidda doorashooyinka dalka, kulamadii ay la qaateen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale go-aankooda kama dambaysta ah ee ku qotoma u dhaqaaqista iyo u dareerista doorashooyin la isla ogolyahay oo dalka ka qabsoonta. Sidoo kale hogaamiyaasha labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa laga aragti dhageysan doonaa waxa ay ka qabaan doorashooyinka dalka iyo sababta ku kaliftay diidmada doorashooyinka hore u socodkooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay inuu gudbin doono warbixinta ay ku mideysan yihiin saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor inta uu jeedinayo hadalkiisa xogta waxaan ku helnay inuu ka hadli doono sababta rasmiga ah ee dowlad goboleedyada ay kaga maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland arrimaha doorashooyinka shirarka looga hadlay, inay soo caddeeyaan in sababta kalifteen iyaga oo ku sugan Muqdisho ay shirarka soo xaadir waayaan ay banaanka soo dhigaan, iyo sidoo kale sababaha kale ee la xiriirinaya diidmada guud ee doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixin doonaa sida loogu dhaqaaqi karo doorashooyinka dalka, hanaanka loo marayo, sida lagu wada heshiiyey iyo guddiga farsamo warbixinadii ugu dambeeyay ay soo gudbiyeen. Xubnaha wakiilada beesha caalamka waxaa la aaminsan yahay in ujeedada ugu weyn ee kulankan u qabanqaabiyeen ay tahay cadaadiska la saaraya labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo maanta libinta laga heli doono. Wax walba waa ay soo dhammaan doonaan marka saddexda dowlad goboleed isku aragtiya iyo madaxda sare ee dowladda aragtidooda oo ay soo dhageystaan xubnaha beesha caalamka kulankaas ay ka jeediyaan. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaana cagta hoostooda geli doonaa kulanka marka uu soo gabangaboomo, waa sida dadka arrintan falanqeeya ay u saadaalinayaan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa waxay madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday ka taageerista tallaabta laga qaadaya safiirada kusoo xadgudbaya madax banaanida Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga ayaa war qoraal oo ay soo saartay ku taageerta hadalkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegtay in loo baahan yahay in safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya ay ilaaliyaan madax banaanida dalka, isla mar ahaantaan aysan kusoo xadgudbin qarannimada Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya Maxamed Yilmaz ayaa ku saxiixnaa qoraalkan oo laba bog ka koobnaa, isla mar ahaantana looga hadla xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan xadgudubyada aan kala go' lahayn oo qaar ka mid ah safiirada caalamku ay u geysanayaan madax banaanida Soomaaliya. Waxaan u taagannahay taageerada walaalaheena Soomaaliya, waa walaalo iyo saaxiibo dhaba, sidaa daraaddeed mar walba kama caajisayno inaan ku garab istaagna cid walba oo soo faragelisa madax banaanideeda inay ka hortagaan, ayuu yidhi safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya Mahmed Yilmaz.
Safiirku waxaa intaa kusii daray inay aada uga walaacsan yihiin safiirada caalamka ee kusoo xadgudbaya madax banaanida Soomaaliya, cid walbana ay ku boorinayaan inay u dhowrto sharafka Soomaaliya, loona baahan yahay in looga taxadaro Soomaaliya loona ilaaliyo sidii dal madax bannaan oo ay qaadatay 1960-kii. Waxaan ka walaacsannahay xaaladda ay ku wajahayaan qaar ka mid ah safiirada caalamka madax banaanida Soomaaliya, waana wax laga yaqyaqsoodo, tallaabayay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxaan ka taageeri doonaa, garab buuxan aan ku siin doonaa cid walba oo ay kaga hortagaysa inay ka difaacto madax banaanideeda, ayuu yidhi safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray Turkiga waxa uu imaanayaa iyadoo qaar badan oo ka mid ah safiirada caalamku ay muddooyinkii ugu dambeeyay caadeysteen ka hadlidda iyo kusoo xadgudubtinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasi oo keentay in wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe uu xuseyn ciddii dambe ee ku dhaqaaqda tallaabtaasi dowladdu ka qaadi doonto sharci, tallaabtana tallaab sharciga waafaqsanna lala tiigsan doono. Qeybaha dhexe warkayga ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Dowladda Soomaaliya iyo Amnesty International ayaa si isku mid a u shaaciyey in sharciga lala tiigsanayo afduubka uu Siciid Deni ka wada deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay saacadihii ugu dambeeyay dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay deegaanada dowlad goboleedkaasi, gaar ahaana dil ama rasaas ay dad shacaba ku fureen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Shacabkan oo ku sugnaa magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, islamar ahaantana dhigaya banaanbaxyo nabadeed, ayaa waxaa rasaas ooda kaga rogay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Halkaas khasaaro nafeed lagama soo warin, hase aatee waxaa la sheegay in isbuurashada dadku ay sameeyeen iyo rasaasta qaarkood la aaminsan yahay in dadka kor loogu riday ay waxyeello u gaarsiisay dhanka maskaxda, dad badan ay ku dhaawacmeen. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay intaasi ay ahayd wax ka fog sharciga iyo qaanuunka caadiga ah, islamar ahaantaana ay qasab tahay in lagula xisaabtamo sharcigana lagula tiigsado Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Jamaal waxa uu intaa kusii daray in muhiimaddu ay tahay ilaalinta madax banaanida iyo in shacabka loo tixgeliyo soo bandhigista aragtidooda madaxa bannaan. Sidoo kale hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay ku sheegtay in dowlad goboleedka Puntland xaaladda caburinta ay faraha kasii baxday, loona baahan yahay in wax laga qabto. Waxaan ogeyn aamusinta iyo caqabadaha lagu hayo bahda saxaafadda iyo dadka kale aragtidooda soo bandhiga. Markan waxay u gudubtay xaaladdu shacabka in lagula dagaalamo sidii dad aragti fog leh oo siyaasadda ku jira, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International. Bayaanka Amnesty International waxa uu yimid iyadoo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee dhanka caburinta ay faraha kasii baxayso, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay akhbaaraadka soo dhacaya ay sheegayeen in dad fara badan loo xirxiray hadalka ay tabiyeen, gaar ahaana bahda saxaafadda. Dhaca loo geysanaya shacabka Muqdishona faraha ayuu kasii baxayaa, iyada oo burcadii ugu faraha badneedna gacanta loogu soo dhigay ka gadaal dhibaatooyinka ay ka geysteen shacabka magaalada Muqdisho. 17-ka degmo ee gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyey waxaa faraha kasii baxaya dableyda hubaysan, kuwaasoo xilliyada habeenkii ah dhac ballaaran ka geysanaya degmooyinkaasi. Dableyda hubaysan oo qaarkood ama intooda ugu badan wata mootada bajaajta loo yaqaano, islamar ahaantaana hubaysan, ayaa shacabka ka qaata agabyada fudfudud, gaar ahaan taleefanada, lacagaha iyo laabtoobyada. Shacabka dhibaatada ay ku hayaan dableyda hubaysan ee ku sugan degmooyinka 17-ka ee gobolka Banaadir ayaa waxaa aada qayladhaan kaga muujiyay shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay tallaab deg deg oo sharciga ka qaadeen cid walba oo kusoo xadgudubta shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu qeexay in muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo gaartay qayladhaanta shacabka, booliska Soomaaliyeedna ay si deg dega kaga jawaabeen. Taliyaha boolisku waxaa intaa kusii daray in dadka loo qabqabtay falalka burcadka ah ee ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir haatan ay sare u dhaafeen 30 qofood, islamar ahaantana howlgallada ay sii wadi doonaan. Habeenkii xalayto oo ugu dambeysana maamulka degmada Yaaqshid ayaa soo bandhigay saddex dabley hubaysan, kuwaasoo wata hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoryaha garabka lagu qaato, waxaana intaasii dheeraa mid ka mid ah oo isna ahaa darawalka oo la sawiran. Xaaladda degmooyinka gobolka Banaadir ee dhanka burcadda ayaana aada usii baahaysa. Saaxiibayaal, qodobka dibadda intaanan aadinna, madmadowgii ugu ballaarnaa ayaa soo kala dhex galay labada dowladood ee dariska ah ee lagu kala magacaabay Etoobiya iyo Eritrea, xilli dowladda dalkaasi Eritrea lagu eedeynayo xasuuq ka dhacay gudaha dalkaasi Etoobiya. Waxaa sii kordhaya dhinacyada dowladda dalka Eritrea ku eedeynaya xasuuqii ka dhacay gobolka Tigreega. Guddiga xuquuqda aadanaha Etoobiya ayaa sheegay in askar Eritrea u dhalatay ay dad rayida tirakoobkooduna uu ka badan tahay 100 qof ay ku laayeen magaalada Aksum ee gobolka Tigreega dhammaadkii bishii Nofembar, islamar ahaantana xasuuqii ka dhacay halkaasi ay qayb ka ahaayeen. Baaritaanka ay guddigu samaysa ayaa salka ku haya warar sheegaya in dhammaadkii Nofembar ay magaaladaasi qadiimiga ka dhaceen Falal noqon kara dambiyo dagaal. Warbixinta guddigana waxaa lagu sheegay in dadka la laayay isugu jireen shacabka magaalada iyo dad meel kay uga yimid inay ka qayb galaan xus diimeedka Aksum Station la yidhaahdo. Qof goobjoog ahna waxaa guddiga u sheegay ciidamada Eritrea ay guri ka wateen oday 70 jira iyo laba wiil oo uu dhalay, kadibna ay ku toogteen barkad biyo oo gurigooda u dhoweyd. Saaxiibayaal, qodobka dibadda markaan eegnana, marinka Suweys ayaa guud ahaanba go-ay ka gadaal markii uu cadilmay markab. Markab lagu magacaabo Ever Given ayaa waxa uu kasoo shiraacday shirkad ama dekad ku taalla dalka Shiinaha, isagoo kusii jeeda dalka Holland. Hase haatee waxa uu ku cadilmay qooriga Suweys la yidhaahdo, isaga oo doonayay inuu galo badda Mediterraneanka. Midabkan ama markabkan oo diiwaan gashan Panama, islamarkaana sida xamuul dhan 200,000 oo tan, Salaasadii ayuu fadhiistay meel muhiim u ah marinka Suweys, waxaana hakaday isu socodka marinka xajmiga Ever Given owgeed. Xukuumadda Masar ayaa dib u howlgelisay marinka qadiimiga ah ee ku yaala Suweys si uu halkaasi uga yareeyo saxmadda. Shilkan waxa uu ka dhacay Suweys ayaa saameyn muuqata ku yeeshay suuqyada shidaalka caalamka oo durbadiiba sare u kacay 4%. Warkii aad ka daawanaysaan Waddanka TV na waa inaga intaa. Fadlan haddaan nagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe sartan iyo kulan dambena nabaadiino.